Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Wadani, mudane Dhaktar Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro, ayaa boqolaal shacabka ku dhaqan magaalada Hargeysa kula shaahay maqaayadaha ku yaala magaalada Hargeysa, gaar ahaan degmada Axmed Dhagax. Booqashada uu gudoomiyuhu ku booqday shacabka ku dhaqan magaalada Hargeysa waxaa ku wehelinayay mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga mucaaridka ee Wadani. Booqashada uu gudoomiyuhu ku booqday shacabka ku dhaqan magaalada Hargeysa ayaa ujeedadiisu waxay ahayd sidii ula dareen noqon lahaa shacabka ku dhaqan magaalada Hargeysa, islamarkaana uu ogaan lahaa xaaladda ay ku sugan yihiin. Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka Wadani ayaa waraystay dadkii uu la kulmay sida ay ula dhibaataysan yihiin miciishada oo halkeedii taagan, islamarkaasna uu doolarkii uu jabay.
Inkastoo maanta aad na soo booqatay, aad baan araggaaga ugu xiisa qabnay. Waddanka aad mustaqbal baad ka sugaysaa, dadkuna way ku eeganayaan. Waabana waxaa la yidhaahdaa maalinba awr baa dhaamiya. Dadku waxay u taagan yahayn kaan la aragiyey, kanna aan la eegno. Inshaaradu sidaan filayo way ku haystaa, inshaaradu sidaan filayo way ku haystaa. Saddexdii laga caban jiray dadka way hayaan. Maanta abaaraa jira, cabsina waynu ararkaynaa, dabaylaha lulmaya, sixi barar baa jira. Miskiin shaqaalaa baan ahoo dhowr boqol qaato oo int nus baa go'ay. Koobka shaaha hadday ku tahay hoos umuu degin, bas la raacana ku daro. Waxaan filayaa ninkii sakaaradu dhaaftay wuxuu idhi todobaba. Waxaan ku leeyahay kollay horseed baa tahay, horseed khayr qaba Allaha kaa dhigo. War ina adeerow, daacad baa laysku jecel yahay. Madaxweynihii qarankanna inaan ku dooranno waannu ku tala jirnaa oo waa naga dhab oo wallah waannu ku talagelaynaa, xagga Ilaahay ka noqoto mooyaane. Waa kow madaxweynaha haystaa dee wakhtigiisa kuma haysana, ha dhammaysto, ka dambe waanu ku talagelaynaa. Ummadda waddaniya ba u badan tahay.
Weliba raggii aad ugu ololeeyey mikrofoonka la ordayey ayaan ka mid ahaa Muuse Bixi, laakiinse waanu farteedii waanu eednay, sidaanu ka doonaynayna muu noqon. Mujaahidiintii ugu ololeysanayna wax alla wax uu qabtay, anu gobolka Hawd baan ka soo jeedaa, ma jirto. Dalkiina wax alla wax uu qabtay ma jirto. Wuxuu madihii sokeeyaha iyo dadkii walaalaha unbuu iska horkeenaya. Waddanka sixir barar, dhibaato, mujaahidiintii wax naafaa iyo wax cagaaluga qabaaba gidaaradii bay suu jifaan. Waanu ku ololeysanayey. Gobolka Hawd 100 ballan buu qaaday, wax alla wax uu qabtayna ma jirto. Waanu ku taageersannahay guddoomiye. Maanta tii hore waa ha dhamaysta nasiibkiisa intay gaadhsiiso, gaadhsiinba maysa malaa dalkaba waxa inaanay gaadhsiin baan malaynahay.
Anigoo ku hadlaya afka dhallinyarada degmada Axmed Dhagax, waan ku soo dhowaynaynaa. Waxaan leeyahay anigu waxaan ahaa dhallinyaradii xisbiga Waddani, waxaanan aaminsanahay inaan laga helin guddoomiyaha xisbiga Waddani doorashada, laakiin guddoomiyaha xisbiga Waddani isagoo dalka u turaya uu aqbalay doorashadii gacan kurrimiska ahayd ee lagu shubtay.
Dalkana madaxweynaha mustaqbalka waa tahay, cid kugu haysataana ma jirto insha Allah. Shacabka Somaliland oo dhan baa kuu heelan.
Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiintii la socday gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Wadani oo uga mahad celiyey sida uu la daran yahay shacabka.
Saaka Axmed Dhagax xaafadda noogu soo booqday, makhaayaduhu marayaa, dadkiisii buu la fadhiyaa. Waxaanu leenahay soo dhowo baanu leenahay madaxweyne ama guddoomiye. Guddoomiye waa dadkaagii, ahlan wasahlan baanu leenahay. Ta dambaba haddii tii hore laynaga helay, ta dambaba insha Allah bilaahi kariim, haddii ninkay nafsu gaadhsiisow, taa dambe ayaynu leegana. Dee iminka dadkii barayo wakaa biciidadiina wakaa dab qabadsiiyey. Marka waxaanu leenahay ta dambaba kuwii hore fartooda qaninayeyna waynala qaar fartoodii qaninayna waynala fadhiyeeno badani. Iminka fartooda way annaku waanu dhukanaynaa, iyakuna way qaninayaan. Faraqaasaan leenahay.
Musharaxa madaxweynaha oo nagu soo booqday xaafaddan Axmed Dhagax oo nagala shaahaynaya maqaaxiyaha sida caadigaa laga wada shaaheeyo, guddoomiyaanu mahadnaqaynaa.
Waxaan soo dhoweynayaa guddoomiyaha xisbiga Waddani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo saakaa soo booqday degmadan Axmed Dhagax iyo agagaarkeeda. Si weyn baanu ku soo dhoweynaynaa guddoomiye.
Ugu dambayntiina waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Wadani Cabdiraxmaan Ciro.
Degmada Axmed Dhagax hawl kale umaan iman, inaan dadka la kulmo oo la soo shaaheeyo maanu imi. Waan idinka mahadnaqayaa soo dhoweynta aad iyo aadka u dhiiran.
Caydaruus Maxamed Axmed, Ariel TV, Hargeysa.